Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada meel kastoo dunida ka joogta oo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Kulanka Shibili iyo Somali Channel. Barnaamijkan ayaa ah barnaamij taxana ah oo shiiqa lagu soo weydiiyo su-aalo meel kastoo dunida ka joogtiin. Waxaana su-aalahina kusoo weydii kartiin ciwaankan adinkoo adeegsanaysiin shaashada ka muuqda oo ah kulankashibili@somalichannel.tv iyo pageka Facebook aan ku leenaa oo ah Kulanka Shibili @SomaliChannel. Dhammaan haddii aad adeegsatiin su-aalihiina waa nii weydii doonaa shiiqa hadduu Alla idmo. Qof walba oo doonaya inuu su-aal shiiqa uu soo weydiiyo oo ku saabsan dhanka diinta wuxuu kusoo diri karaa ciwaanada haddeertaan aan u sheegnay. Shiiqa waxa uu ka jawaabaa mar kasta barnaamijkan uga jawaabaa su-aalo ay kusoo weydiiyaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo dunida ay ka joogaan, taasi oo ku salaysan diinta Islaamka iyo waxyaalaha ay rabaan in looga faahfaahiyo. Shiiqi, kusoo dhawo ugu horeen stuudiyaha TV-ga Somali Channel iyo barnaamijkaaga Kulanka Shibili.
Shukran, jazaak Allah khayr.
Qofka ugu horeeya ayaan rabnaa su-aashiisa inaan ku bilowno. Waxa uu kusoo diray ciwaanka kulankashibili@somalichannel.tv oo ah ciwaanka loo sameeyey in ay dadka su-aalahan ay kusoo hagaajiyaan. Wuxuu yidhi: "Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shiikha, waxaa ii weydiisa haddii gabar laga dhinto oo cudidda ay ku jirto in saliid marsan karto iyo in kale."
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wawalaahu, amaa bacd. Gabadhu intay ku jirto ciddada lagaga geeriyooday, oo ama ah intay 4 bilood iyo 10 beri dhaafayso, ama intay hadday uur leedahay ilma dhalayso, labadaa midkood bay ku ciddo tirsataa. Muddada ciddada intay ku jirto waxaa ka mamnuuc ah waxyaabaha ziinada iyo quruxda ah iyo waxyaabaha cadarka iyo udgoonka ah. Wixii aan cadar iyo udgoon ahayn, ziine iyo qurux muuqatana aan ahayn, asalku waa u bannaan yahay. Sidaa darteed gabadhu saliidda ama waxyaabaha kale ee saabuun iyo shaambo iyo waxa la isticmaalaa, hadday maaddada baafuumka ah ama wax carfaya uu ku jiro, percentage ama intuu dooniba qadarkiisu boqolkiiba ha la ekaadee, gabadha looma ogola. Gabadhu wax cadar ku lug leh ama caraf ku lug leh looma ogola. Saas darteed muddada ciddada ay ku jirto saliid way isticmaali kartaa, kareem way marsan kartaa, saabuun way isticmaali kartaa iyo shaambo, laakiin shardiga wuxuu yahay keliya la doonayo inaan maaddo carfaysa ku jirin. Hadday maaddo carfaysa soo gasho, waxyaabihii laga mamnuucay bay gelaysaa. Wixii aan cadar lahaynna way isticmaali kartaa iyo baafuumis ama carafta tiibka aan lahayn. Wixii lehna waa ka mamnuuc: shaambo, kareem, saliid, saabuun iyo wixii lamidaba. Wabillahi towfiiq.
Sheikha, gabar kale ayaa waxa ay leedahay waxaan muddo wada soconay wiil. Waxa ay leedahay waxaan muddo wada soconay wiil, wiilkii bilaa meher la'aan ayaan uur ugu yeeshay oo 3 bilood ah. Kadib ayaan shaaciyey oo ciddeen u sheegay, markaas kadib ayuu wiilka mehersaday. Marka ilmahaasi ma ilmo iyo xalaal ahba? Ilaahayna sidee ugu dambi dhaafi karaa?
Alxamdu lilaah. Horta dhacdadani markay dhalinta iyo daayarto ama rag iyo dumarku xiriir iyo haasaawo sameeyaan aan xuduuddii sharciga ahayd ku salaysnayn, in badan bay sidan oo kale dhacdaa. Taasi waa khalad iyo dembi dhacay. Ilaahayna toobada wuu aqbalaa haddii looga toobad keeno. Waxyaabaha laga toobad keena nusuusta Qur-aanku sheegtay es aqbalana zinada lafteedaa ka mid a. Ilaahi subxaana wa tacaala aakhirka Suurat Alfurqaan oo aayaadka Qur-aanku ku sheegay ilaa man taaba, muminiinta markii laga soo hadlayay cibaaduraxmaani walaa yaznuun, ma zinaystaan la yidhi. Kadib waxaa la daba dhigay ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat. Ilaahay subxaana wa tacaala waa dembi dhaafayaa qofku dembiga iyo toobadkeen hadduu kala yimaado, insha Allahu tacaala. Laakiin laba arrimood baa mudan munaasabadan inaan baraarujiyo gabadhan su-aasheedana ka muuqda. Munaasabadda koobaadi, ilmahan sidan ku caloolgalay waa ilmo u caloo xaaraana wey. Xataa labadooda hadday isguursadaan, abtirka iyo nasabka aabbaha qaadan maayo. Xadiidka Cabdillahi bni Camr bn Caas ee xasanka ahaa, Imaamu Abu Daawuud fii sunanihi ku warinayeyna, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay ilmaha zinada ku caloolgalay inuu waladu zina yahay, wain istalxaqahu, Xataa hadduu yidhahda anaa dhalay, sharcan ma dhalin. Saas darteed wuu dhalay sharcan iyo ma dhalin, axkaam baa ka dhalanaysa. Axkaamta ka dhalanaysa waxaa ka mid a dhaxal baa imanaya. Dhaxalkii waxba kuma laha ilmahan, wiiliga gabadhkuu dooni ha noqdo. Waxaa imanaysa daduu maxram u noqon lahaa, ninka hooyadii, ninka walaashii, aabbihii, walaalkii. Ilmaha wiiliga gabadhkuu noqdaba ma aha dad raxima oo ahal ah oy maxramnimo ka dhaxaysa ma aha. Fuqahada qaarkood waxay gaarsiiyeen, sida fuqahada Shaaficiyada raxmatullaahi calayhim jamiican, inay yidhaahdaan ninku gabadh hadday noqoto ninkaasi way u bannaan tahay inuu guursado. Maanaa halka kale fogaanshihii ajnabi ay ka hadlayaan, xuquuq kuma laha, dhaxal buusan lahayn, nafaqiya bil buusan lahayn, abtir iyo nasab buusan lahayn, maxramiyadii buusan lahayn. Taasi waxay keenaysaa ilmaha inaan la qarin oo la qeexo. Isagana waa ku waajib, iyada saa'iladaana waa ku waajib in ilmahan inuu wacal yahay oo reerka sidaa ku soo galay oosan dhaxalka iyo abtirka iyo wax ku lahayn, qoyskii xagga aabbahana maxram uusan u ahayn, in la qeexo wey. Haddaan la qeexin, wax kastoo dembi oo ka dhasha oo xaqdarro uu ku qaato ama sidaan sharci ku bannaanayn intuu ugu dhuunto maxramnimo ugu dhexgalaay, inta ay socoto dembigeedu waa jiraya. Waman sanna sunnatan sayi'atan baad noqonaysaa. Qofkii dembi sabab u noqdana dee dembigaa intuu socday dushiisa waa. Waalidkana qodobka labaad raba inaan baraarujiyo, xilligaa waxa meherka loo sameeyo dhaqan xunoo Soomaalidu leenahayoo asturaad la yidhaahda wey. Waxaa looba meherinaya gabadha oo loo digdiye damdhahayo wacalkan in la qariyo wey, qaladkay galeen in la qariyo waaye. Qaladka kale haddii si kale lagu asturi karo ma xuma, waman satara musliman bay noqon. Laakiin ilmahan in la qariyo waalidkaa dambaabaya, wadaadka ogey meheriyaa dambaabaya, kan waxbaan mehersan leh baa dambaabaya, iyadiibaa dambaabaysa. Haddii arrintii la qariyana in qof kastaba kaalintii uu ku lahaabuu dembiyada gadaal ka dhasha wax ku yeelanaya. Saas darteed waalidkuna arrintaa ha ka digtoonaadaan. Gabadha iyo ninkan isqabana ilmaha ninka aabba uma aha sharcihe, waa inay caddeeyaan. Min towbatihim bay ka mid tahay. Wabayanuu bay aayaadka qaarkood ku xidheen towbada in la caddeeyo. Wabillahi towfiiq.
Su-aal kale ayaa waxa ay u dhacaysaa sida tan oo qofkuna soo weydiiyey oo ku soo diray emailka kulanka shibili@somalichannel.tv. Wuxuu leeyahay: "Sheikh, waxaan ahay nin shaqeeya, laakiin marka biilka Soomaaliya iyo biilka guriga aan ka bixiyo, waxaa aniga daalac ahaan laygu yeesha mooye wax kale ima soo haraan. Sidaas ay tahay, sekadu miyay igu waajibaysaa? Reerkayguna wuxuu ka kooban yahay saddex caruur ah iyo labadeenna oo asaga iyo xaaskiisa ah."
Alxamdu lilah. Waxaan filayaa sakadu sakaatulfitri buu u jeedaa, maadaama reer iyo carruur uu tiriyey, ilaan sakada maalku xoolay ku waajibtahay. Qofkan saa'ilkaa su-aashiisu, qofku waxna shaqadu ka soo galaa, si kalena xoogaa u soo geli karaa. Waxa qaacidada sharcigiihi maxaa ku soo galiya maxaad ka shaqaysaa maaha. Waxaa weeye habeenka ciiddu soo gashay iyo maalinteeda adiga iyo inta nafaqadiiyo biilkoodu waajibka kugu tahay, wax idinka badan biilkiina ma haysataa mise ma haysatid? Haddaba wakhtiga ay ciiddu soo gashay ee wakhtiga in la bixiye wujuubkeeda ay tahay, maxaad haysataa wey? Ama wax badan qaado ama wax yar qaado, ama waxaaga yar wax kaaga dhigmaan ama waxaagii badnaa ha ku wada dhaafaan. Haddii habeenkaa ciidda markay soo gashay adiga iyo reerkaaga iyo ilmahaaga iyo ciddii kale nafaqada iyo biilkoodu waajib kugu tahay, habeenkaa iyo maalintaa ciidda waxay u baahnaayeenee cuntadooda ahaa wax ka badan aad haysatana, inta aad awoodee ka badan baa kugu waajibaysa. Haddaad hal qof awooddo, haddaad laba awooddo, haddaad saddex awooddo, haddaad intaba shanta wada awooddo. Haddii aadan waxbaba awoodin xilligaasna, inkamkaagu ama ha badnaado ama ha yaraadee, waxba laguguma laha. Xilligaas maxaad haysaabay ku xidhan tahay. Inkamkaaga iyo dakhligaaga iyo maxaa ku soo gala iyo maxaad ka shaqaysaa kuma xirna. Wabillahi towfiiq.
Su-aal kale oo lagu soo weydiiyey sheekh waxay u dhacaysaa sida tan: waxaa jirta in xaaskayga ay xanuunsan tahay oo laba soon ay soomi weydiyey. Marka waxay iga codsatay inaan u soomo, maxaa yeelay waxaan soomaa Isniinta iyo Khamiis, Isniin iyo Khamiis kaste. Hadda soonkii lagu lahaa xaaskayga ma u soomi karaa, sheekhi?
Alxamdu lilah. Jawaabtu waa maya. Soomku waa cibaado qofka lagu leeyahay.
Inta uu nool yahay lagama naa'ib noqon karo, lagama soomi karo. Nusuusta sharciguna qofka nool iyo soonkiisa way qeexda, way caddaysay. Imaa isagu inuu soomi karo wa imaa uusan soomi karinoo fidye uu bixinayo. Isaga soonkiisu ama adda wakhtigiisa ha ku soomo ama dib ha ka qadeeyo. Haddii uusan kari karin fa fidyatun tacaamu miskiin waay, uusan kariba karin. Laakiin haddii uu qofku dhinto isagoo soonkii lagu leeyahay, dee isagii hadda ahal fidye inuu bixiyo uma aha. Dadka isaga ka dambeeya baa awooddiila inay soomaan oy u soo guuraysaa ama ay fidye bixiyaan. Man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuhu, markaasay imanaysaa. Saa darteed xaaskaagii oo nool baarinimmadiiyo waad ku mahadsan tahay inaad doonaysa xil iyo culays inaad ka qaaddo, laakiin sida looga qaado maaha. Haddaynan soomiba karinna fidyaa la bixinayaa, hadday qadayn kartana qadaa lagu leeyahay. Qof noolna lagama soomi karo. Wabillahi towfiiq.
Qof kale ayuu wuxuuna soo weydiinayaa shiiqii uu ku soo su'aal uu ku soo diray ciwaanka kulanka Shibil @somalichannel.tv. Waxa uu leeyahay: shiiqow, qoorxiirta miyay bannaan tahay?
Alxamdu lilah, masalada qoorxiirtu waa masale ay fuqahadeenna iyo culimmadeennu ka hadleen ilaa Imaamu Maalik raxmatullaahi caleyhi wakhtigiisii. Axaadiidta ku soo aroortay ee xalqulqafaa ama qadaadka in la xiirto ama la jeego xiirta nahyinaysa waxba kama sugna. Wax sugan oo asaxay oo nabiga loo tiirin kara calayhi salaatu wasalaam kuma jiro. Xukunkeedu muxuu yahay? Imaamu Axmed iyo Imaamu Maalik waxaa laga soo guuriyaa inay karheen. Masalada markuu ka hadlaya Xaafid ibnu Cabdilbar raximah allahu tacaala Tamhiid, wuxuu leeyahay madaxoo la xiriya jeegadoo la xiray isku mid weeye cinda ahli ilcilmi, waana masaa'il alfiqhi waalaxkaami, masaa'il alxalaali waalxaraam maaha. Haddaba haddii madaxa qayb ka mida lala xiirana oo inta timihii hoos u degay keliya aan la xiirina madaxa qayb la geliyana, xadiidkii nahyigii can ilqazac madaxa qayb la xiira qaybna laga tagay gelaysaa. Haddii kalena asalka ibaaxadaha laa ba'sa biha, dhib ma laha. Cilladay culimmada qaar u diideenna waxay qaar culimmadu ku fasirayaan inay ahayd tashabuh baa ka dhalanayo nimanka Roomaanka iyo gaalada keliya jegada xiiran jiray. Jegadan ka hadlaynaay waa timaha xadda madaxa ka baxsan haddii la xiro la sisimo wey. Hadda laakiin shacaarkooda maaha. Taana waxaa tusay Imaamu Maalik raximah allahu tacaala baa wuxuu leeyahay agtayada annaga intaan naqaano wax qadaadka xiira waxaa u horreeyey Diraaqus nin la dhihi jiroo nasraani ahaa, siduu Ibn Cabdilbar soo guurinaya raxmatullaahi caleyh. Marka masalada xukunkeeda gunaanadku asalka ibaaxada wax daliiloo xaaraantinimeynaya anigu ma arag. Adilada ku soo aroortay nahyiguna waxba kama asixin, laakiin laba xaaladood baa laga fiirsanayaa. Haddii madaxii qayb ka mida la xiirayo jaga xirka kor loo dheeraynayo, waxay gelaysaa qazacii madaxa qayb la xiira qaybna laga taga nabigu diiday sal slam ee yidhi madaxa ama wada xiira ama wada daaye. Hadday tahay qaabka loo xiirayo qaab gaalada iyo tashabuh iyo dad xunxunug caan ku yihiinna, dee tashabuha dadka xunxuni asalkuma bannaana. Labadaa ciladood ama weji haddaynan gelin oo labadaa qaab aynan u dhicin, asalka ibaaxada bannaan bay ka mid tahay. Wabillahi towfiiq.
Shiiqi, gabar ayaa waxa ay leedahay: waxaan ahay gabar muslimid ah, waxaan ka shaqeeyaa isbitaal. Isbitaalka waxaa sharci u ah markii shaqada la soo gelayay in buug lagu qoro magaca qofka iyo saacadda uu soo gelayo. Marka waxay tiri: meel dheer ayaan deganahay, waan soo daahaa, inta aan soo socda ayaa saacado badan igu qaadata. Markaan isbitaalka imaado saacadeeda saacad ka badan ayaan ku qoraa meesha, waxaana joogan waa saacado yar. Marka lacagta aan qaadanayo maqalad ayay ugu tahay mise lacag xaaraan ah?
Alxamdu lilah, camalka gabadha ay samaynaysa ee qaabkaasihi ma bannaana. Dadka camalka iyo shaqada loo shaqaynayo xuquuq bay leeyihiin, sida qofka shaqaynayaba xuquuqu leeyahay. Muslimiintuna iyo mujtamaca bini aadamkuna hadba waxay ku heshiiyaan iyo shuruuda wey. Cumar radi allahu canhu ardaa waa kii Bukhaari ka warinayay tacliiqan maqaaticu alxuquuqi cinda ashuruud. Xuquuqda waxaa lagu kala goostaa shuruud iyo heshiiska la galo. Camalkan waxaad ku qabanaysaa iyo shaqadan heshiis. Heshiisku hadduu yahay intaad bannaanka ku maqan tahay ha qorin. Haddaad qorto been wey, muqaabilka beentaa waxaad ku qaadatana xaaraan wey. Hal xaaraanana midhaa ilmo xalaala ma dhasho.
Saa darteed meesha aad degan tahay inaad ka soo guurtay inaad deganaato waa hawl adiga kuu taalla. Haddii iyaga aad kala xaasho ay ka aqbalaanna oo xaqoodii ay ka tanaasuli karaan. Haddii kale xaqa aad ku heshiiseen hadday tahay inta shaqada aad joogtay baad noo xisaaban tahay, inta aad joogtay keliya aad qoran kartaa, wixii ka badaneed qoratahay waa been. Beenna risiq lagu helay ma xalaaloobo. Wabillahi towfiiq.
Sheikh, wiil kale ayuu wuxuuna soo weydiinayaa, wuxuu yidhi maantuna adigoo soomanaa haddii intuu qofku uga cayaaraya qol kale uu galo uu ka adimo, adigana aan u malaysay in muxuu ahaa la adimay, aad afurtid, kadibna intuu soo baxo uu kuu sheegay, soonkaaga miyuu kaa jabsan yahay?
Alxamdulilah, masaladan horta laba suuray leedahay oo ah wakhtiga uu qofku waxa kugu sameeyey wakhti dhici kara inay tahay iyo wakhti aan dhici karin inay tahay. Dee salaad duhur iyo salaad casar xilli la joogo intuu kuu aadaamo haddaa adigu iska cunto, adiga taqsiirka iyo gaboodfalka dee adigaa la yimid, wakhtigeediiba maaha. Waxyaabaha ta'wiilka waxbaa la ta'wiiliyey, waxbaa la isugu cudurdaarayaana inuu weji iyo qiil yeelan karaa muhiima. Culimaduna waxay yidhahdeen idaa kaana wajhu lcudri laysa bibayinin fa ina itiraaxa alcudri khayru min alcudri. Wejiga cudurdaarku hadduusan macquul bahayn wax geli karaba ahayn, inaad iska wadaysaa ka khayroon. Dee haddii aad salaaddii casaroon la gaadhin noo timaado ninkiiba ii aadaamoon ku afuray igu ciyaarayay tirahdee meesha kuma jirto. Laakiin hadduu wakhtigu muxtamil yahay dhici kara, maqribkiina soo dhow yahay, wakhtiyadii aadaanka la sugayeyna ay tahay, qofkan ciyaaraya horta wuu dambaabayaa. Dadka muslimiinta soonkoodii khatarta gelinaya ama dhibaatada u geysanaya isagu wuu dambaabayaa. Ficilkiisana waa ficil dembi oo dadku inayna samaynin ay tahay. Qofkii ku cunay sidaas ama ku cabbay isagoo oo moodaya aadaankii masaajidka kadibna ay caddaatay, culimmadu laba qowl bay leeyihin raxmatullaahi calayhim. Waa maalinta aakhirkeeda marka la joogaan ka hadlaynaa oo qorax dhacwey, salaad suxuurta horaa uga soo hadalnay. Haddii ay tahay culimmada labadeeda qowl say u badan yihiin culimmadu, soonka waad soo qadaynaysaa, sababtoo ah asalku baqaau nahaari bay ahayd, inaad iska hubsatan adigaa lagaa rabay. Malahaagii aad wax ku salaysay waxay qaacidada fiqiga keenaysaa inaan waxba laga soo qaadin. Laa cibrata bidanni albayini khata'uh. Mala aad malaysay oy dib ka caddaatay inuusan khalad ahaa usan waxba ka jirin, wax ka soo qaad ma laha. Marka malahaagii cudurdaar ma aha, waa sida fuqahada culimmadu ay u badan yihiin raxmatullaahi calayhim. Cumar radi allahu canhu ardaahu saas waa laga wariyey, athara waa ka sugan yahay. Dhinaca kale Cumarna waa laga wariyey inay qoraxda inay dhacda ay moodeen, Zayd ibni Wahab isay ka warinayaan, oo markay wax cuneen kadib qoraxdu soo baxday oo qaar yidhahdaan waan dambaabnay, waan qadaynaynaa. Uu yidhi wallaahi baan ku dhaaratay ma qadaynayno, maa tajaanafnaa liithmin, dembi umaanaan qasdin annagu. Taana waxay ka dhigan tahay qofku jaahil bitaxriim xukunkeedii in la geliyo, oo qofku wakhtigan wakhti soon ka mida oo xaraam ka tahay cuntadu ma garanaynin. Shuruuda waxyaabaha afuryana waxaa ka mid ahaa alcilmu bitaxriim inaad ogtahay. Marka qofkan ma oga xukmuljaahil buu qaadanayaa oo soo qadayn maayo. Wej shaaficiyadu waa shaad ay ku magacaabaan Nawawi raxmatullahi calayhim baa qaba. Si kastaba ha noqotee sida ixtiyaadka iyo axwadka ah waa sida jamhuurtu ay qabaan oo ah inaad soo qadayso, maadaama waxaan cibaado farada ay tahay, wax daliiloo cad oo markaa lagugu cudur daaran uusan jirin. Laakiin waa laba qowl oo culimo berri wadaadkaad weydiisaan inuu qowlka culimmada qayb ka mida ay qabaano dhib ma laha uu ku yidhaahdo soonkaagii uu ku jiraana way dhici kartaa. Wabillahi towfiiq.
Sheikh, wiil ayuu wuxuu leeyahay magacayga waxaa la yidhaahdaa Cali Xaashi. Waxaan rabaa inaan weydiiyo shiikha su-aashan. Waan ogahay cunista doofaarka inuu xaaraan uu yahay, balse ma jirtaa xadiis iyo qur-aan diidaya taabashada doofaarka?
Alxamdu lilah, taabashada doofaarku waxay ka farac tahay masalada koowaad oo ah najaasadiisa, jirkiisa daahirkiisa najaasadiisa. Haddii uu qallalan yahay dembi ma aha taabashadiisu, ujeeddooyin badan iyo sababo badanna waa loo taaban karaa. Laakiin hadduu jirkiisu qoyan yahay oo aad taabato, najaase in la taabto ma bannaan tahay mise ma bannaano bay noqonaysaa khilaafka culimmada ee ka jira raxmatullaahi calayhim jamiican. Oo haddii aad taabato wuu ku nijaasaynayaa bilaa xaaja walaa daruura. Nijaase gacmaha in laga galana lala galana lama ogola. Haddaba tasaan haddaan qaadanno qowlka fuqaha badan oo shaaficiyadu ka mid yihiin qabaan doofaarka jirkiisa kore inuu nijaas yahay, hadduu qoyan yahay in la taabto ma bannaana, oo najaasada bilaa xaajatin ama daruuro iyadoona jirin loo qasto oo la taabto Oo gacmaha lala galo ma bannaana. Laakiin haddii uu qallalan yahay, laa jaafaani waxay yidhaahdaan weeyo, laba qallalan isma nijaaseeyaan, taabashadiisana wax taxriiminaya oo nasa anigu garan maayo. Wabillahi towfiiq.
Sheikh, wiil kale ayuu waxa uu leeyahay, markii salaada lagu jiro jamaacada, shiikha uu faatixada uu akhrinayo, uu dhammeeyo faatixada, ma la akhrin karaa qur-aanka, mase waxaa la sugaya intuu shiikha uu qur-aanka uu akhrinayo uu dhammaynayo, kadibna sujuud ayaa toos loo gelaya?
Alxamdu lilah. Imaamku qiraa'ada markuu dadka tukinayo laba nooc weeye salaada: inuu imaamku qiraa'ada la jahro oo kor u akhriyo, iyo salaadahan hoos loo akhriyo. Salaadaha hoos loo akhriyo faatixadana waad akhriyi, qur-aan kalena waad akhrisan kartaayoo sunno weeye, laakiin waajib maaha wax faatixada ka badan. Qur-aanka qiraa'ada kor loola jahrayo waa faatixada waxa la ogolyahay inaad akhrido. Xadiidka Cubaadata bni Saamit iyo keyrkiina waxay sheegayaan in nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yihi: laa salaata liman lam yaqra' biha. Haddaba qadarka faatixadu imaamka ama ka hor akhri ama la akhri ama markuu dhammeeye kadib aqriye, faatixada akhriskeeda waa lagaa rabaa haddii aadan rukuuc kusoo gaadhin. Faatixada akhriskeeda waa lagaa rabaa. Axaadiida Abi Muusa Alashcari riwaayada laga wariyey iyo Abu Hurayriya idaa qara'a fa ansitu ana asaxu lqowleyni jumalka waa shaad oo ma asixin, laa fi xadiidi Abi Hurayra oo xadiidka Ibni Cajlaan dartii ah, walaa riwaayada kale uu la keliyoobay Sulaymaan Ataymi oo shuduudkeeda jamhuur ahli lxadiidi iyo ahli lcilali bicilmi bicilali lxadiidi ay qabaan. Saas darteed faatixada akhriskeedu waa kugu waajib, laakiin inta kale haddii qiraada kor loo akhriyo fastamicuu lahu wa ansituu wey, dhegayso oo aamus. Wabillahi towfiiq.
Daawada, weli waxaan dhexda uga jirnaa barnaamijkii Kulanka Shibili iyo Somali Channel, oo ah barnaamij loogu talagalay in su-aalo lagu soo weydiiyey shiikha ay kusoo weydiiyaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo dunida ay ka joogaan, iyagoo adeegsanaya ciwaankeenna oo ah kulanka shibili@somalichannel.tv iyo pageka aan ku leenahay Facebook oo ah Kulanka Shibili iyo Somali Channel. Labadaba waa kusoo diri kartiin su-aal walba aad u baahantihiin inuu shiikha kaga jawaabo. Shiikha, wiil ayuu wuxuu leeyahay: waxaan ahay wiil dhallinyaro ah oo muddo badan xanuunsanaa, sidaas awgeed waxaan jeclaan lahaa shiikha in aan weydiiyo qaabka qur-aanka la iskugu daweeyo.
Alxamdu lilah. Xalaqadii u horreysay baan kaga hadalnay qofku fannigu sanaad u aqoonin inuu gelin abwaabtan ruqyada iyo dad baa lagu aqriyaa iyo sida loogu aqriyo, qaabka loogu akhriyaya waa iska tajaarib bini aadam. Laakiin intaan ogahay anugu nusuus sharci ah marka laga soo taga aayad kursiga iyo qulwalla iyo birabilfalaq, qul birabilfalaq iyo qul birabinnaas, intaa marka laga soo tago aayado khaasa iyo suurado khaasa oo xanuun gaara lagu akhriyo ama qaab gaara loogu akhriyo ama waqti gaara la akhriyo, inta aan garanayo anigu wax daliil oo nasoo kitaab iyo sunnaa ma laha. Waxaa intaa ka soo hadhay waa iska tajaarib bini aadam iyo culimo tajaaribtood iyo niman mucaalijiin ahay oo wax ku akhriyi jiray tajaarib ay wax tijaabiyeen oy arkeen. Baan qof waliba isaga tajribadiisii iyo khibraddiisii iyo wixii uu soo arkay buu dadka u sheegaa. Anigu baabkan mucaalajaadka qur-aan ha lagu akhriya dadka ma gelin. Tajaarib aan leeyahoon idin idhaahdo sidaa iyo sidaa isugu akhrina ma jirto. Wax nusuusoo sharci oon hadda aan garanayo oon ku idhaahda nusuustaa iyo naskaa iyo naskaa iyo naskaa iyo naskaa raacna ma jiraan. Keliya waxaan ku dhihi jiraa qur-aanku waa cilaajo, waa dawo oo shifaa Ilaahay baa ku magacaabay subxaanahu wa tacaala. Un shuruud ikhlaas iyo qalbi xaadir ah iyo Ilahi subxaanahu wa tacaala in lagu baryana marka laysku aqriyayana waa u baahan yahay, iyo Ilaahay barya antum muuqinuuna bilijaaba iyo laakiin qaab ama kayfiyo ama dariiqo gaarahood marto ama adiga ama qof kaloo xanuun gaara hayo oon sheegi karoon tajribe aan u leeyahay ma jirto. Wax daliil oo na soocadoon garanayana ma jiraan. Saas darteed cid kale oo tajribe iyo khibrad gaara u leh oo tajribe iyo khibraddiisa uga sheekaysa saa'ilku inuu u gudbiyaa fiican. Anu wax intaa ka badan ugama faa'iideyn karo. Billahi towfiiq.
Wiil kale ayaa waxa uu leeyahay: shiiqii, sakaatulfidriga soonka oo dhammaan ma diri karaa, mana u wakiilin karaa qof saaxiibkii ah inuu iga bixiyo?
Alxamdulilah. Su-aashu waa laba qaybood: soonkan dhammaanni ma la bixin karaa iyo cid kale ma wakiilan karaa? Su-aasha qaybta koobaad, soonkan dhammaan ma la bixin karaa, waxaan leenahay waa masale khilaafiya, laakiin nacam haa, aniga saasaa raajixi laha.
Waxay ka mid tahay uun qiyaasan calaa zakaati almaali. Zakaatulmaalku laba sabab bay ku waajibtaa: sanadkoo soo wareega iyo xoolahoo nisaab gaara. Hadday xooluhu nisaab gaaraan iyo qadda xadday ku sakayn lahaayeen, sanadkoon wareegin ka hor waa la hormarin karaa. Culimmaduna waxay yidhahdeen qaacidadeedu waxaa weeye: maa wajaba bisababayni jaaza taqdiimuhu calaa axadihima. Laba sabab wixii le mid haddii la helo, ka labaadoon la gaarin waa la hormarin karaa, sida zakaatulmaalka oo kale, sida kafaaratulyamiinka oo kaleeto. Adigoo oon dhaaranin markaad dhaarato, adoon jebinin dhaartii, kafaarada waad hormarin kartaa, sababtoo kafaaradii dhaarta iyo jebinta labadaasay ku waajibtay. Zakaatulfitriguna soonkood wax ka soo gaadhay iyo ciiddood gaadhay labadaasay ku waajibtaa. Soonka sababkii hore haddii la helay waa la hormarin karaa. Waxaa fiican ciidda xilligeeda ama maalin ama laba in la waxeeyo, laakiin inta ka horeysa Ramadaanka hadduu soo galo, aniga waxaa raajixila ah qowlkan odhanaya ee culummo badan qabaan, Ramadaan hadduu soo gala in la hormarin karo. Masaladuna waxba kagalama duwana masalatu zakaati ilmaal, labadaba waa zakaatulbadan iyo zakaatulmaal. Zakaatulmaal in la hormarin kara xadiidkii Cabaas oo nas ay ku sugan tahay, tanna qiyaasan calayha iyo qaacidadaas labadaba way keenaya. Billahi towfiiq.
Sheikh, wiilkale ayaa wuxuuna soo weydiinayaa, waxa uu leeyahay: markii aan sujuudsanahay ma ducaysan karaa? Haddana ma ku ducaysan karaa afka Soomaaliga?
Alxamdu lilah. Marka koowaad waxaan rabaa dadka inaan idhaahdo ducooyinka soo arooray iyo luqadda carabiga ee asalka u ah barashadeedu wax loo baahan yahay. Marka dadku luqadda inay bartaan oo adciyada ay ku Ilaahay ku baryi lahaan ay bartaan. Tan labaad, qofku hadduusan carabiyadii garanaynin, baahidii ducadan uu qabo wuu ku ducaysan karaa luqaddii markaa qofku uu garanayo, ama Soomaali ha noqoto ama yaanay noqonayn, luqadaan carabi ahayn oo luqadda uu garanayaa wuu ku ducaysan karaa. Masaladaasi waxay farac ka tahay masalatu alcajzi. Hadduu qofku ka cajizayba carabiyadii uusan garanaynin, culimmada fuqahadeena waxay ka hadlaan haddii xataa arkaan qiraa'adka uu ka caajiso, ataxiyaadka hadduu carabi ku garan waayo ama adkaartii uu carabi ku garan waayo, inuu iyadoo luqadiisa ku turjuman akhrin karo. Mutuunta fiqiga shaaficiyada inay ku qoran tahay, minhaajka iyo khayrkii. Haddiiba waajibaadkii salaada markuu cajizay qofkii loo ogolaaday luqadan carabi ahayn inuu ku akhriyo, mustaxabaadka iyo sunankuna min baabi awlaa wey. Taa masalada koowaad. Ta labaadi, nusuusta sharciga ee ducada amartay, udcuunii astajib lakum iyo udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba iyo faqaminun an yustajaaba lakum faama fi sujuudi fajtahiduu fi ducaai faqamin an yustajaaba lakum iyo Ilahi subxaana wa tacaala aadamahan abuuray ikhtilaafu lugaatihim wa alsinatihim ku abuuray, wax shardi iyo qayda nusuusta kumaanay xirin kitaabka iyo sunnadu oo luga alcarabiya inay noqdaan. Cibaadaadka laga cajizay sida khudbada jumcada oo kaleeta carabi haddii la garan waayana luqadaha kale ay ku asaxaan. Binaan calaa haada, qaacidada guud ee sharciga iyo wax daliil oo gaar oo mucayanaya ama mamnuucaya inuusan jirin darteed, qofkaan carabiga garanaynin luqadaha kale uu ku ducaysan karaa salaada gudaheeda iyo dibaddeeda labada. Wabilahi towfiiq.
Sheikh, waxaan weydiin rabaa, hadda ka hor gabar ayaan is-shukaansannay. Maalin maalmaha ka mid ah aniga iyo ayada, anigoo masaajid u socda ayay telefoonka iga soo wacday. Aniga ayada oo wada hadlayna ayay aabbaheed qadka ii soo gelisay. Cabaar ayuu aabbaheed ila sheekaystay, si fiican ayuu ila sheekaystay. Markii dambena waxa uu yidhi, gabadhayda waa aan ku siiyey, oo muxuu ah, gabadhii waan ku siiyey. Marka wuxuu leeyahay wiilku, gabadha ma sidaas ayaa laigu siiyey mase waxay u baahan tahay inaan meheriyo?
Alxamdu lilah. Gabadhu weli laguma meherinin, laakiin waa lagu siiyey. Siismada iyo meherku kala laba wey. Curfiga sharcigaana waxaa la kala yidhahdaa khitba iyo nikaax. Nikaaxu waa meherka, laakiin khitbadu waa doonista iyo siismada. Curfiga iyo kaljarka dhaqanka soomaalideennuna luqada waa lagu siiyey, waan ku meheriyey maaha. Waan ku siiyey macnaheedu waxaa weeye gabadhii waan kuu ogolaaday wey. Laakiin broseskii ama khadkii soo mardee meherka, fadhiyada marka la isugu yimaado, gabadhii waa idin weydiisanay bay Soomaalidu dhahdaa, waa idin siinay, maxaa xiga? Meherkiina noogu dara. Ama inta la isweydiisto la isa siiyo baa meherkana munaasabad kale la isugu yimaadaa. Dadkuna markay hadlayaan curfiga iyo dhaqankooda baa luqadooda iyo ereygooda lagu fahmaa. Waayo qofku wuxuu u hadlayaa wuxuu rabaa inuu ku cabiro waxa uu u yaqaano.
Haddaan Soomaali nahay marka, gabadha waan ku siiyey iyo gabadha isii waan kuu meheriyey maaha. Midda labaad, telefoon baad ku wada jirteen. Haddii waxa caqdi nikaax laga dhigi lahaa, awey shaahidka iyo markhaatiga? Nikaaxa marka la meherinayaay, laa nikaaxa ilaa biwaliyin murshidin wa shaahiday cadlin, aw labadii markhaati. Caqdiga arkaantiisa waxaa ka mid ama shuruudiisaba, midbasaadba sida loo dhigaba, wa shaahidayn. Saas darteed arrinta gabadha waa lagu siiyey, intaad khadkeedii tallaabadii xigtay qaaddo, meherkii iyo wilaayadii iyo saad guurka u dhammaystiri lahayd weli way kuu dhiman tahay. Billahi towfiiq.
Qof kale ayaa su-aal soo dirsaday, wuxuuna kusoo diray ciwaanka ah kulanka shibil@somalichannel.tv, oo ah ciwaanka ay dadka su-aalaha noogu soo diraan. Wuxuu leeyahay: waxaa jira wiil yar oo dhowr sano jir ah, waxaana geynay iskuulka xanaanada ee qasabka ku ah in uu aado maalin walba. Iskuulka maalintii ugu horreysay ee la geenayey, macallimiinta meesha jooga waxay nagu yidhaahdeen wax qansiir ah la siin maayo wiilka. Muddo kadib waxaan ogaanay inuu jiro hilib kale oo xaaraan ah in la siiyo oo aan qansiirka ahayn. Markaan ku niri ka daaya, waxay nagu yidhaahdeen waxaad u dacwootaan qolooyinka maamula ee naga sarreeya ee loo yaqaano social, oo ah kuwa ilmaha dadka ka kaxaysta, ama dhakhtar warqad caddayn ah ka keensada. Dhakhtar baan warqad uga soo qaadanay oo ka keensannay in wiilka muslim uu yahay, sidaas daraaddeed qansiirka iyo hilibka kale ee xaaraanta ah in aan la siinin. Waxaana taa beddelkeeda usoo qoray dhakhtarku hilib laga sameeyey xayawaanada badda ku jira. Muddo kadib gaaladii macallimiintii iskuulka ka ahaa ayaa ina soo dacweeyey oo waxay yidhaahdeen qoladii sooshiyaalka ahayd ee ilmaha dadka ka qaadanayay, waxayna ii sheegeen in macallimiintii iskuulka ay soo dacweeyeen sababaha soo socda awgeed: cunuga yar miskiin, cunuga yar miisaankiisu wuu is dhimay iyo waxyaalo kale ayaa liigu soo dacweeyey. Marka hilibkaas muu fasaxi karaa cunugii?
Alxamdu lilah. Waxaan filaya horta su-aashan iyo waddamada westernka iyo galbeedka ka timid. Ilmaha westernka jooga innagu saan ka haysanno iyo sida westernka uu ka yahay waa kala labo. Waddamada galbeedka ah ilmaha dowladdaa leh, waalidkuna wakiilu hayo wey. Dowladdu inay farageliso iyo inay ka qaadato haddii xilkii siday rabtay u gudan waayo ama ay dhaliisho bay keenaysaa arrintaas. Dowladdu ilmaha inay leedahay iyadaa waxbarashada ka bixisa, iyadaa caafimaad ka bixisa, iyadaa biilkiisa iyo cuntadiisa bixisa, iyadaa waalidka iyo cid kastaba ka waardiyeysa. Marka waxa meeshan laga hadlayo, waxaan rabaa qofka daawadaha iyo dhegaystuhu inay fahmaan, ha u qaadanin ilmo adu aad dhashay oo ilmahaagiya waxaad rabtaan aad ka samayn karta meesha ma yaallo. Ilmaha waad dhashay, laakiin dowladdaad u dhashay galbeedka, dowladdaana mas-uuliyaddiisa iyo xilkiisa iska leh, iyadaana hadday ay kugu aamintay kugu dayn, hadday kugu aamini weydana kaa qaadan. Duruufta noocaasa weeye duruufta la joogo. Intaanan su-aasha jawaabteeda gelin, waxaan rabaa inaan idhaahdo waxani waxay ka mid tahay sababaha in badan culimmada ay u yidhaahdaan war ilmaha iyo ciyaalka carrada gaalada ka soo qaada. Saa darteed baan munaasabadan rabaa inaan ku baraarujiyo meeshaasi. Tan waa hal qadiyad, laakiin 10 kale oo ka daran iyo tobannaan kale oo kasii khatar badan baa ku xeeran ilmaha iyo ubadka arlada gaalada aad ku haysaan. Warnimayo arlada muslimka ama xataa carro gaalo oo ilmihiinu idinku aad leedihiin oo awooddiiyo tasarufka aad xaq u leedihiin, war ilmaha ha la geeyo. Inta haddaan ka soo baxo, ilmaha carruurta ah inaad meel kale geysaa haddaad awoodda waajib kugu ah. Meel kale inaad geyso baa waajib kugu ah haddii aad awooddo. Haddii aadan awoodin meel kale inaad oo isagu ka badbaadi kara baan ka hadlayaa hilibkan xaaraanta. Haddii aadan awoodin meel kale inaad geyso oo ficlan ama xaqiiq ahaan aadan awoodin meel kale inaad geyso, waddankana aad ka sii qaadana aadan awoodin ama ay wakhti kugu qaadanayso inaad arrintaa u diyaariso, kadib waxay u baahanaysaa ilmahaas haddii aad tiraahdo ma jirto, maxaa dhacaya? Haddii ay dhacaysa dhib ka badan oo ilmihii in la qaato oo carrag qoysas gaalaa loo geeyo, irtikaabu akhafi dararayn baa la yidhahdaa oo baabu daruuraat tubiixu lmaxduuraat bay geliyo, adigoon raalli ka ahayn diyaargarow iyo meel kale saad uga danaysan lahaydna ku mashquulsan oo wakhti iyo dadaal gelinaya, haddana inaad ka aamusto oo siinta aad ka aamustaay baabu daruuraat bay geli. Haddaan wax weyn ka dhacayna meel kale aad geyn kartana oo aan lagugu qasbayninna Dee meeshaa kale inaad geyso ama aadan yeelin baa waajib kuga. Billahi towfiiq.
Qofkii ayaa su-aal kale haddana na soo weydiiyey, sheekh. Wuxuu leeyahay waxaa jira dad ka shaqeeya xaafadaha inay ka bedelaan dadka waaweyn, waxaa jira dad ka shaqeeya xafaayadaha inay ka bedelaan dadka waaweyn iyo dadka handicapka ah. Marka ay weydiiso waxay kuusoo deliisanayaan aayado Qur-aan ah. Waxay ku leeyihiin culummo ayaa noo sheegtay in muxuu ahaa dadka xafaayadaha laga bedeli karo, wiil ninku ninka bedeli karo, gabadhana gabadh ay ka bedeli karto, laakiinse hilibka doofaarka lama sii karo. Oo inta kale waa u samayn kartaa, xafaayadda waa ka bedeli kartaa, cunada kale waa sii kartaa, waa u qubay kartaa, laakiin hilibka doofaarka lama sii karo. Marka wuxuu ku leeyahay sheekhi, waxaan rabaa si fasiix ah inaad noogu sheegtid waxay diinta Islaamku ay ka qabto ama dembiga naga soo gaari karaa.
Alxamdu lilah. Horta mas'aladu waxna waa asal, waxna waa xaalad gaara. Asalku qofka bini aadamka ee weyn qof kaloo weyn cawradiisa inuu arko ama uu fiiriyo ama uu taabto ma bannaana. Asalku saa wey. Ninkuna rag cawradooda inuu arka ma bannaana iyo dumartoona, dumarkana sidoo kaleeto. Nabiganana waxaa ka sugan xadiida: laa yanduru arajulu ilaa cawrati arajul walaa tanduru almar'atu ilaa cawrati almar'a. Ninku cawrada ninka ma eego, haweentuna cawrada haweenka ma eegto. Saas darteed asalka mas'alada xukunkeedu taxriim wey, maadaama ay masaladu keenayso qof cawradiisa in la arko, in gacmaha lala galo, in loo qabeeyo, in xafaayad laga bedelo, in kastuun laga bedelo loo xiro iyo wixii lamida. Taasi waa masaladii asalka ahayd. Haddii laakiin xaaje iyo daruuro ay timaado oo ay jiraan dad waaweyn oo waayeelah oon ahal iyo raxim daruuradaa buuxiya lahayn, ummadda iyo mujtamacu inay buuxiyaan way bannaan tahay. Ka mas'alati tatbiibi oo kaleeta weeye. Dhakhtarku rag cawradii uma bannaana, dumar cawrada uma bannaana, labada kale iska badaaye. Laakiin qofka haddii xanuun iyo daruuro caafimaad timaado, dhakhtarku wuu daweyn karaa qadarka xaajada iyo daruurada. Marka mas'aladan waxaa bannaynaysa markii la waayo dadkii waayeel yihiin, xanaano iyo daryeel la u baahan yihiin, dad raximkoodii iyo hawshii qumana aan lahaynin, ama dhul gaala hala joogo ama dhul muslim hala jooge. Marka waxaa bannaan in laga shaqeeyaa bannaan. Haddaba haddaynu qaadanna qaaciidadan ah aldaruuraatu tubiixu almaxduuraat bay bannaynaysaa, waxayna xakamaynaysaa qaacidadii labeed ahayd aldaruuratu tuqadaru biqadariha. Qadarkeedaa la ogolyahay. Ragga rag baa loo ogolyahay inta la heli karo, dumarkana dumar baa loo ogolyahay inta la heli karo. Walidaalika culimmadeenu baabu tatbiib markay ka hadlaynaya, dhakhtarku inta dhakhtar dumara la heli karo xanuunkan daweeye, rag lama ogola inay dumar daweeyaan. Dumarkuna inta rag rag loo heli karo, dumar inay rag daweeyaan lama ogola. Tiibay qaacidadu qiyaasan qaadanaysaayoo qadarka baahidu markii cawraadka la itilaacayo, inta dumarka laysaga ogol yahay inay iska arkaan iyo inta ragga laysaga ogol yahay inay iska arkaan way kala duwanta. Ninku haweenta kama arki karo intay haweene haween ka arki karto. Walidaalika hadday daruuradii bannaysay, qadaraadda daruuradu waxaa weeye raggu rag, dumarna dumar. Haddii la waayo, waa adaruuratu tuqadaru biqadarihaaye, ciddii la helaa ka shaqaynaysa, ciddii la helo baa ka shaqaynaysa. Taasi waa asalka guud iyo masaladu sida ay ku xalaal noqon karto baabu daruurada. Billahi towfiiq.
Wiil kale ayaa wuxuu leeyahay sheekhi, waxaa jirta lacag bangiga iigu jirta. Lacagtaasi marna wax ayaan ku kordhiyaa, marna wax ayaan kala baxaa, oo tiro kooban ma lahan. Waxay gaartaa ilaa sannado ama bilooyin. Waxaan sheikha weydiinayaa, lacagtaasi seke ma ka baxdaa? Haddii ay ka baxda, qaab noocee ah ayay uga baxaysaa? Micnaha ma garan karo inta ku kordhaysa ama ka go'aysa sanad walba.
Alxamdu lilah. Masaladu qofka saa'ilka ee su-aasha qabaa siduu isugu adkeeyey maaha, way ka fududahay masaladu, intaa way ka fududahay. Sharcigu haddii aad lacagta meesha dhigatay oo akown aad wixii ku soo gala waxna ku darta waxna ka daysa tahay, waa lacag kayda. Lacagtaasi marka ugu horeysa ay xisaabta ay ku saka gasho ay gaarto, xisaabta ay ku saka gasho ay gaarto, wax 85 garaam qiimo gooye markay gaadho ee nambarka xisaabta akownkaagu uu gaadho, baa sanad u bilaabanaya. Sanadkaa bilowday gudihiisa Waxbaa dhidhmay, waxbaa dheeraaday, waxbaa ku soo kordhay, waxbaan kala baxay, waxbaan ku riday, waxbaa isku mashquulina. Bishaa bisheeda iyo maalintaa maalinteeda marka la gaaro baad akawnkaaga xisaabaysaa. Hadday lacagtaadu saka dhan tahay, 2.5% baad ka bixin. Haddayna wax saka galay ayna dhannayna, way ka hoosaysa xilligaasna, saka laguguma laha. Marka bil walba iyo xisaab walba iyo statement banki oo kalastoo lasoo diro inaad akhrido, maxaa kordhay, maxaad la baxday, xisaabtii buugga laguguma laha. Maalinkii horreysay saka gaadhay baa diiwaan gelin oy 85 garaam lacag goysa noqotay. Maalinta, bisha iyo taariikhdaad meel ku qoran. Taariikhdaa taariikhdeeda sanadka dambe haddii Ilaahay ku nabad gaarsiiye marka la gaadho baad akawnkaaga fiirin iyo wixii lacaga kalead haysato. Marka la isku dara 85 garaam lacag goysa hadday dhan tahay, 2.5% ama 2.5% baad bixin. Haddaynan dhannayn wax intaa gaadhayna, dee waxba laguma laha. Billahi tawfiiq.
Sheekhi, wiil ayaa waxa uu leeyahay dahabka dhagaha la gashto diinta maxay ka qabtaa?
Wiil ah?
Wiil ayaa wuxuu leeyahay, sheekhi, dahabka dhagaha la gashto diinta maxay ka qabtaa?
Alxamdulilah, waa xalaal, waa xaaraam. Waa xalaal waana xaaraan. Hadday yahay waxa dhagaha gashanaya dumar ay yihiin, dumarka waa la ogolyahay. Haddii uu rag yahayna waa xaraam. Nabigu xadiidka Abi Muusa Alashcari iyo Cali iyo keyrka keyrka laga warinayay waa kii lahaa dahabka waa loo baneeyey, uxila dahabu walxariiru liinaathi ummatii wa xurima calaa dukuuriha. Dumarka ummadayda iyo dhadiga dahabka iyo xariirta waa xalaal, laakiin ragga waa ka xaaraam. Hadduu waxa dhagaha gashanaya ama saacad ka dhiganaya ama okiyaalo ka dhiganaya ama qalin ka dhiganaya ama ku xaragoonaya, si ugu xaragoodaba rag yahayna lama ogola. Hadday dumar yihiinna waa la ogolyahay. Laakiin dumarka laftooda culimmada fuqahadeennu qaar ka mid a hal shardi bay ku xireen, biduuni israafin bay dheheen, inayna ka badbadinin 100 kiili garaam iyo waxay ka hadlayaan iyagu 200 oo garaam iyo kilogaraam iyo dhowr boqol oo kilogaraam iyo hal mar inay wada xidhato. Isbedbedelka dhar ahaan la isugu bedbedelayo dhib ma laha. Wax waaweyn oo israafa inay samayso waa laga fiican yahay, laakiin lafteedu cumuumkii mutlaqee loogu baneeyey qeydkaanu daliil uma aragayo shardiga israafka iyo kabadbadinta iyo xoola daadaadinta guud ee sharcigu reebay maahane. Dumarka waa xalaal, ragguse waa ka xaraam. Billahi tawfiiq.
Daawada, weli waxaan dhexda uga jirnaa barnaamijkii Kulanka Shibili iyo Somali Channel, oo ah barnaamij aad su-aal kusoo weydiin kartiin Sheekh Maxamuud Maxamed Shibili. Barnaamijkan ayaa waxaad su-aalihiina kusoo dirsan kartiin haddii aad rabtiin su-aalo diini sheekha weyn kaga jawaabo, ciwaanka ah shaashadda inkaga muuqda oo ah kulanka shibili@somalichannel.tv. Sheekhi, qof kale ayaa waxa uu leeyahay musalsalku maxay diinta ka qabtaa? Waa filmaanta musalsalka ah ee laga soo daayo TV-yada Soomaalida, ama ha turjumaadaan oo af Soomaaliya loo turjumo ama luqad kale ha ahaadaan. Marka wuxuu ku leeyahay maxay diinta Islaamka ka qabtaa filmaantaas?
Alxamdu lilah. Mid waxaan u malaynayaa waa musalam la wada garanaya. Filimaanta dadkan sameeya wax badanoo dembi iyo xaaraama dhegaysigiisa iyo daawashadiisaa ku jira. Kow, waxaa loo isticmaalo dee filan la dhigo oyna dumarku kaalin weyn ku lahayn anu ma arag. Dumarka kaalinta kuleh waa lasoo qaawiyaa, kuwa u qurux badanna waa lasoo raadiyaa si dadka usoo jiidato. Waxaa lasoo marsadaa indhaha iyo afka iyo waxyaabo fara badan baa lasoo marsadaa. Haddaba waxyaabaha saasa daawashadooda mararka qaarkood xubno badanoo cawradii aqaawan ragga laftooda. Marar badan waxa laga hadlayo iyo waxa lagu hadlayo in badan oo ka mida waa dembi iyo fuxshi waay. Marar badan muusig iyo hees baa dhex yaacaysa. Marar badan waxaa ka dhexdhacaya waxa la jilayo, ninbaa wuxuu jilayaa naag ajnabiya inay gabadhiisii tahay ama xaaskiisii tahay, qoortaa la isku dhegayaa waana la isdhunkanayaa. Naagtiina nin ajnabi ay saasoo kale jilaysaa, hooyay jilaysaa ama xaas bay jilaysaa ama walaalaa la jilayaa. Waxaanoo dhani dad ajnabi oo afka iska dhuuqaya iyo rag iyo haween ajnabi oo qoorta isku dhegaya iyo rag iyo haween ajnabi oo isbaacsanaya iyo wax qaawan oo cawraad ay muuqdaan, dee daawashada iyo musalsalaadka daawashadoodu ka samaynayana waa ku dembi, ka soo daynayana waa ku dembi, ka daawanayana waa ku dembi. Intaasoo muxaramaada daruuro banaynaysana aynay jirin. Waxaan dhihi karaa waxaa weeye, walaalayaal, waxaad iska daysaan waa khayr iyo wanaaga daawada, ama daawashadoodu intaasoo dembiya intaan garanaya ma banaana. Wabillahi towfiiq.
Qof kale ayaa waxa uu leeyahay, sheikhi, maqribka uu soo dhow ma qubaysan karaa? Salaada maqrib uu soo dhow anigoo sooman.
Anigoo sooman, haa, alxamdulilah, haa, adoo sooman waad qabaysan kartaa. Waxaa nabigeena ka sugan sala Allahu aleyh wasalam, rajul min asaxaaba uu ka wariyey, Imaamu Daawuud iyo keyrkiina warinayaan, inuu yidhi nabiga anuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wahuwa yasubu lmaa calaa ra'sihi min alxari wahuwa saa'imun. Nabigoo soomanoo biyo madaxa isaga shubaya baanu imid buu yihi kuleylka darti. Marka qofka sooman wuu qabaysan karaa, keliya biyuhu inay hoos kugu fakadaan baad ka taxadari, inta kalaan kaga awoodooda. Billahi towfiiq.
Sheikh, wiil ayaa waxa uu leeyahay, qof ayaan waxaan isku barannay ciwaan, kadib waxaan muxuu ahaa muddo ayaan wada sheekeysanaynay, kadib waxaan lahaa bogcadde dhul ah, kadib qofkii walaaltinimo ayaan isku barannay muddo dheer, kadib bogcaddii dhulka ahaa ayaan ka gatay. Markii aan ka gaday dhulkii, hooyadii ayaan lacagtii siiyey, waxaan yidhi xajka ku aad. Marka lacagtaasi miyay xalaal tahay mise waa xaaraan?
Alxamdulilah, haddii xoolahaaga adu haddii aad lahayd oy milkigaagii ahaayeen, isagana beec xalaala aad ka gaday oon khiyaamo iyo qish iyo tadliis iyo wax ku jirin, dee beec wuu asaxayaa, labadiinana ahal tasaruf aad u tihiin. Xoolaha aad ka heshana xalaal weeye, ama hooyadaa ku xajido ama aabbaha ku xajiyo ama adigu ku xaji ama xoolo ka tabcoo dhigo ama cun. Haddaad buqcadaha lahayd, isna wuxuu kaaga gaday uu lahaa, beecana waxba la isu qarin oon tadliis iyo khiyaamo ku jirin, dee beec caadi ah wey, wax dhibaata ma laha, hooyadana way ku xajin kartaa.
Sheikh, qof kale ayaa waxa uu leeyahay, qof ka go'an lugta shishada dhexdeeda oo isticmaala lug artificial ah, sidee u weyse qaadanaya?
Alxamdu lilah, Ilahi subxana wa tacala wuxuu yihi qur-aankiisa: fataquu llaha ma istatactum, intaad awoodaan Ilaahay ka baqa. Nabigana waxaa ka sugan min xadiidi Abi Hureyra radi allahu canhu ardaahu inuu yidhi: idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum, haddaan wax idin faray intaad awoodaan la imaada. Xubnaha inta kalena wuu weysaysanayaa, dee lugtan qadarkii weysada hoose la dhaqi lahaa go'anna laguma laha. Waalmaysuuru laa yasqutu bilmacsuuri, lugtan haddii ay go'an tahay intii kale unbaa lagu leeyahay, lugtaa go'an dhaqitaan iyo waxba laguma laha, inta kaleu dhaqayaa, weysadiisuna way asaxaysaa. Wabillahi towfiiq.
Waxaan soo gaarnay, daawadayaal, gabagabadii barnaamijkii kulanka Shibli iyo Somali Channel. Qof allaale qofkii rabaa inuu sheikhu uu su-aal soo weydiiyo, wuxuu ku soo weydiin karaa ciwaanka shaashada ka muuqda oo ah kulanka shibili@somalichannel.tv. Sheikhi, su-aashii ugu dambeysay ayaa markaan ku weydiinaynaa oo qof uu soo diray. Waxa uu leeyahay, haddii aan waco xawaalad oo aan idhaahdo lacag iga dir, oo lacagtii igaga dirto, markii bisha ay dhammaatana lacagtii aan siiyo, lacagtaas ma riba?
Alxamdu lilah, haa, nacam, lacagta ribo wey. Lacagta xawaaladaha laga dirayo lacag sarif galaysa wey, sarifna dayn ma galo. Idaa kaana yadan biyadin, gacanka hoo wey. Telefoonka aad dirtay gacanka hoo xaqiiqo oo la taaban karana maaha, xukunkeediina sharci ahaan ma laho, unaad lacag ku riday iyo ma jirto. Saas darteed su-aashan waxay ka mid ahayd su-aalihii ay xawaaladuhu 99-kii culummada Dubay u fadhiisiiyeen ee 41 iyo 40-ka su'aalood ahaa ee la weydiiyey labadii nin ee culummada Soomaaliyeed aan khayrka badan u filayno, Sheekh Maxamuud Ciise iyo Allah u naxariistay Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, oo ay su-aalaha kaga jawaabeen, qoraal ahaan uga jawaabeen xawaaladaha. Jawaabtii su-aalahay ka jawaabeen bay su-aashana ka mid ahayd. Mar haddee sarif meesha yimaado, sarifku yadan biyadin waayo, dayn ma galo. Xawaaladana waxay kaa diraysaa waa lacag, inta badanna dadku lacag kale ay keenaan, ama lacagtaadiiba ma waxa la dirayo mid kale unbaa la geynayaa. Marka yadan biyadin maadaama aan lahaynin, xawaalada dayn ku diritaanka ka daaya. Wabillahi towfiiq.
Sheikhi, ugu dambeyntii maxaa jeclaan lahayd oo dardaaran ay ugu soo gabagabaysay bulshada Soomaaliyeed?
Alxamdulilah, maanta waa 29-kii Ramadaan baan filayaa. Berri iyo beri dambe ciid baa inagu soo foodleh. Waxaan rabaa inaan dadka muslimiinta ah, Ilahi subxana wa taala soonkan Allah inaga aqbalo, laakiin ayo si soonka Ilahay looga cabsanayay, ciidan Ilahay ha looga cabsado. Si soonka Ilahay looga cabsanayay, ciidan Ilahay ha looga cabsado. Markay dadku ay soonka camalkeenniina 100 soon oo bakti ku afuryaynaan ka dhigino, markay ciidi soo gasho wixii xaaraan iyo dembi haayeen ka dhowrsanayn oo dhan inaan dhex dabaalanin. Ilahi waxaan ka barya subxana wa taala xaqa inuu nagu sugo, khayrka kuwa joogtay inuu naga wada dhigo. Jazaakum Allah khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Kulanka Shibil iyo Somali Channel, oo ah barnaamij ay dadka su-aalo kusoo weydiiyaan sheikha, asagana uu uga jawaabo. Barnaamijka wuxuu inkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee TV-ga Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaan la socodsiinaya anigoo ah Faysal Casiir, dhanka kaamirada iyo farsamadan wuxuu ahaa saaxiibkii Cabdiraxiim Darbo, oo dhammaan bahda TV-ga Somali Channel ee magaalada Nairobi oo nidhaysitaa barnaamijka barnaamij lamida ku kulmi doona. Nabadgelyo.